Jaalayaal, soo dhowaada barnaamijkeennu. Caawa waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu hayaa. Safarka madaxweynaha uu ku tegayo maalinta Khamiista ah magaalada Laascaanood, waxa safarkaa xilligaa ku soo beegay, madaxweynuhu macaleemasaar ayuu halkaa u tegayaa mise howlo kale ayaa jira? Ciidamo aad u fara badan oo qaarkood furimahay laga keenay ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Ciidankaa waxaa loo diyaariyey, sida wararku ay sheegayaan, in la dejiyo deegaanada Laascaanood duleedkeeda ku yaalla oo ay ka dhow yihiin ciidamada Somaliland. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waxaan rabaa caawa marka, caawa waa warkayga canaan kululina waa ku jirtaa oo Dhulbahanta ku socota, xaqiiqadana waa isku sheegaynaa. Dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo oo uu reer Waqooyi Bari u maleegayo na waan idiin taxayaa. Liis dhan ayaan soo qortay, mid mid baan idinkugu sheegayaa. Taa Mawlid waa qaladay baad idhahaysaan oo qaybta commentiga waa haddii aan qalday, haddii kalena waa sax baad iisoo qoraysaan. Waxaan idinka codsanayaa marka intaana barnaamijkayga guda gelin, muuqaalkan ii like gareeyo. Like-tu waxay naga saacidaysaa inuu meel fog noo gaaro. Waxba ha share garaynina, laakiin noo like gareeyo, aragtidiinnana qaybta commentiga ku dhiibta. Soo dhowaada jaalayaal. Warnimayow, xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waxaana ka cududaaranayaa reer Waqooyi Bari haddii aad hadalkayga dhibsataan oo aad si kale wax u arkaysaan, cadaawad aan idiin qabo, wanaaggiinna iyo farxaddiinna iyo horumarkiinnaan jecela, laakiin in dhabta la isku sheego, waxaa la yidhi runtu way qaraar tahay, laakiin beenta quruxda badani way kulmisaa. Qaladaadka dhacay horta, Xasan magaalada Laascaanood buu tegayaa. Halkaasna wuxuu u tegayaa in culayskii cir iyo dhulba Xasan waa ka soo xirma. Laascaanood wuxuu u tegayaa inuu ku qubaystuu rabaa, in indhaha caalamka uu tuso in dad taageersan uu haysto. Waxyaabahaasuu u tegayaa. Waadna arkaysaanoo hal maalin gelinkeed ayuu joogayaa oo waad ogaan doontaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa in maxaabiista loo sii daayo oo qiira jabaan nimankan waxay ka xanaaqeen maxaabiista weeye, ha la soo daayo. Qoraal baanu, maqaal aan qoray ayaan rabaa inaan wax iska weydiino. Horta reerka la yidhaahdo, qoyska la yidhaahdo Dhulbahanta, iyagu waxba ma diidaan miya? Ma kuwiin ma diiddaa Dhulbahanta? Soo qoys dantooda garanayo ma aha? Iisoo sheega. Sidoo kale waxaad ii sheegtaan, shalay Xasan Sheekh Maxamuud magacii Waqooyiga wuxuu siiyey reer Somaliland buu siiyey, ayadoo uu weliba ka hadlay Firdhiye oo uu yidhi Waqooyiga lama odhan karo Somaliland, Waqooyi Bari ama Waqooyi Galbeed ayay dadka halkaa naga jiro oo deggan ay kala yihiin. Xasan waa dhayalsaday hadalkii madaxweyne Firdhiye. Wuxuu ku dhawaaqay oo weliba si hoose u yidhi iyo si koraba, dadka deggan Waqooyiga lagama raadin karo Yahuud aqoonsi. Reer Laascaanood waqooyi bay deggan yihiin, ma aqoonsi bay Yahuud ka raadiyeen mise wuxuu madaxweynuhu weli aaminsan yahay inay Laascaanood hoos tagto Hargeysa? Kow, qodobkaa meel igu xariiqa. Xasuuqii Siyaad Barre raaligelin ayuu ka dhiiba, waa uuna ka hadla. Xasuuqii Siyaad Barre uu geystay raaligelin buu ka bixiyey, laakiin xasuuqii Dhulbahante loo geystay kama hadlin. Iska daa inuu raaligelin ka bixiye, ma xusin, kama hadlin. Raaligelin iyo waxaa iska daa, ka gudub. Taas waxay ku tusaysaa inuu ku faraxsanaa wixii Laascaanood ka dhacay. Ilma adeeryaalo, runtayda yaan la dhibsan. Ilma adeeryaalo, runtayda yaan la dhibsan. Xasan ciddii jecel oo Ilaahay jacaylkiisa Ilaahay ku abuuray.
Cidna kama saari karto. Waad jeclaan kadhaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xasan wakhti yar baa u haray, dalku doorashuu gelayaa. Xilli Xasan loo dekanoobo oo la jeclaado na ma joogno. Qodobkayga afraad, shalay wuxuu shuruud ka dhigay inuu Laascaanood, oo weliba Laascaanood tegitaankeeda ku xiray iyo caleemasaarkii Firdhiye, in la sii daayo maxaabiista, haddii kale inuusan tegayn. Marka maanta cir iyo dhulba Xasan waa ka soo xirmatay. Cir iyo dhul Xasan maanta waa ka xirmeen. Wuxuu doonayaa meeluu ku qubaysto. Shalay soo shuruud kuma xirin Laascaanood tegitaankeeda in maxaabiista la sii daayo? Maanta asagay dan wadaa. Xasan cir iyo dhul baa ka xirmay, wuxuu doonayaa meeluu ku qubaysto. Ilmaa reyaalow, marka ninkii shalay ku diiday oo cidlo kaaga dhaqaaqay in maanta la soo dhoweeyo oo muxubiya galgacal loo muujiyo, iyadoo weliba gebagaba doorasho lagu jiro, arrintaasu ilama wanaagsana, siyaasad ahaanna ilama wanaagsana. Muddo 3 bilooda ayaa Xasan wuxuu ka meeraysanayey caleemasaarka Firdhiye inuu tago iyo Laascaanood. Sabab uu uga meeraysanayeyna ma garanayo runtii. Waxba yaana dadka isku darin. Reer Waqooyi Bari dad badan oo dhagarta Xasan yaqaan ayaa jira, dad badan oo waxa socda garanaya ayaa jira, dad badan oo waxa dhici doona garanaya ayaa jira, oo qiyaasayo oo xaaladuhu si ay isku bedeli doonaan garanayo. Hadda ka hor arrin yar baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Safarkii maamul goboleedyada ay ku tegayeen, warkan waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Safarkii ay maaragtay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo Firdhiye ka mid ahaa ay ku tegayeen meesha la yidhaahdo Muqdisho xilligii uu Farmaajo joogay, Qoorqoor Farmaajo waa uu la kulmay. Sidoo kale Guudlaawe waa Farmaajo la kulmay. Sidoo kale Lafta Gareen baa Farmaajo la kulmay. Farmaajo wuxuu sameeyey marka, Firdhiye oo magaalada jooga ayuu casumaad u fidiyey. Firdhiye wuxuu yidhi: "Casumaadaada ee kuuma imaan karo, waa ku taageersanahay oo qalbiga waan kaa taageersanahay, laakiin abtiyo kuuma imaan karo. Xasan baa ii caroonayo, Xasan ayaa iga xanaaqayo, marka Xasan farxaddiisaan ka shaqaynayaa, kuuma imaan karo." Wallaahi warkan waa xaqiiq. Cid walba weydii, tiim Farmaajo weydii, tiim ninkan la yidhaahdo ii sheeg Firdhiye weydii. Waa arrin xaqiiqo ah oo la wada ogsoon yahay. Marka markii aad mas-uul tahay, maanta Firdhiye waa madaxweynaha ugu powerka sarreeya maamulada jira. Ciidan fiican buu haystaa, magaalo madax bannaan buu haystaa. Guudlaawe oo Jowhar xukumo oo dowladdu ay ilaaliso oo gurigiisa la ilaaliyo oo aan maamul iyo wasiiro iyo nidaam maamulkiis uusan lahayn ayaa Farmaajo u bareeray inuu u tago. Sida uu Firdhiya u niikinayana aan u niikinayn, ma garata? Imaanayo galbeed, nimankan maxay ahayd, Somaliland culayska ka imaanayo ayuu rabaa inuu iska mooso. Sidoo kale maxaabiista in loo sii daayuu rabaa. Ciidamo fara badan baana la diyaariyey oo Muqdisho lagu diyaariyey. Ciidankaas meesha in la geeyo ayaa la rabaa oo halkaa la geeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa la maleegayaa. Waa qorsho la rabo fidno iyo dagaal in looga abuuro deegaanadaas oo dadkaa la dhibaateeyo oo culays iyo dagaallo la sii geliyo. Runtii waa nasiib daro. Xasan dhan walba waa ka fashilma. Maanta waa arkayseen, qof dumar ah ayaa okiyaale iyo indhashareer loo soo xira oo baarlamaankii la dhex fariisiiyey, haddana ma hadlayo.
Baarlamaanka maanta qof afka soo duuf, baarlamaanka maanta qof afka soo duubtay uu hogaaminayo oo uu baarlamaankii Xamar uu hogaaminayo, maxaa laga filan karaa? Dowladda caynkaa ayay dowlad u tahay? Ma waad garanaysaa? Ma waa ii sheegi kardhaa caawa? Horta waxaasaa jira wixii aad aragteen ilhaanada ahaa ee maanta baarlamaanka lagu sameeyey. Bal qofku yidhi waa xanuunsana, afkii duubtay, ookiyaalo xirtay, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay aan hadlayn, ku yidhi waa xanuunsana, muxuu xarunta baarlamaanka ka soo doonay? Macnaha in dadkii oo maqan la matelaa la maraya, heerkaasaa la maraya. Xishood baa dhammaaday. Yaxya maalinba maalinta ka dambaysa dhiiqo tii midba midda kale ay ka xun tahay ayaa arkaysa. Shalay raashinkii baa la boobay oo ceebta aragtaan nu dhex joognay. Maantay guddoomiyihii dhammaa oo baarlamaanka ayaa la matelay oo gabar yar oo madaxweynuhu dhalay oo Jihaan la yidhaahdo inta afka loo xiray oo ookiyaalihii Sacdiye loo geliyey yaa baarlamaankii la dhex keenay. Markaasaa la yidhi, waxaan maqli jiray geela waxaa lagu maalaa bahal yar oo la yidhaahdo maqaar miyaa la yidhaahdaa? War ii sax magaca geela. Waxaa jira macnaha hashu markay dhasho, haddii neefkii ay dhashay uu ka dhinto, waxaa la sameeyaa neefkaas inta unuunka laga jaro ula la geliyo, yaa marka la maalayo afka saa loogu saaraa si ay u urursato. Markaa waa gudlanaysaa. Baarlamaankeenniba waxaa lagu maalayaa maqaar baa lagu maalayaa. Humaag ayaa baarlamaankii maanta hogaaminayso aan la aqoon. Maalinka dambena waa la qarxiyey oo 30 baa dhimatay oo 60 baa dhaawaca baanu sugayna. War naftiinna la carara, dowladu ma jidhee. Reer Waqooyi Barina waxaanu u sheegayaa, Xasan maanta wax uu wax gacantiisa ugu jira male, wax laga soo dhaweeye male.